Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa ugu baaqay bulshada kala duwan ee degmada Arabsiyo in loo midoobo horumarka iyo horumarinta degmada Arabsiyo, isagoo ugu baaqay madaariska degmada Arabsiyo inay diiwaangelinta muddada kooban ee wasaaradda diinta iyo awqaafta u qabatay ay isku soo diiwaangeliyaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi ay wasaaraddu ku diiwaangelinayso, isagoo dhallinyarada u soo jeediyey inay horumarka qeybtooda ka qaataan, islamarkaana ku bogaadiyey haweenka degmada Arabsiyo isku duubnida iyo sida iskaga warhayaan. Isuduwaha amuurahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka na soo booqday. Waan salaamayaa salaanta islaamka wa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa degmada Arabsiyood dadkeega. Arabsiyo waxa weeyaan meel magaalo taariikhiya, taariikh weyn leh, gobolka cagaaran ee Gebile marka la idhaha Arabsiyo weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, gobolka wuxuu ku cagaaran yahay waa raxmadda Ilaahay, inuu Ilaahay roobkii noo shubo, Ilaahay noo roob caama oo degdega oo maca barakaa inuu Ilaahayna siiyo. Yaa Rabbi baan leenahay, Ilaahu noo soo daa roobka kuwaan danab iyo duufaanna toona lahayn. Arabsi waxay ku suntan tahay waa dad isjecel, iscaawiya, masaakiinta iyo dadka itaalka daran leh iyo dadka jilicsan leh ka warhaya. Khaas ahaan dumarka reer Arabsiyood waa dad aad iyo aad dadka uga warhaya, xaafad xaafad u og. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu Ilahay yidhi, ina laysku caawiyo biriga iyo wax wanaagsan. Marka Arabsi waxaan inay halkaa ka sii wadaan. Abaaraa jira, ina dadka masaakiinta, dadkan waxba haysan ee waxba sheegan garanaya in laga warhayo oo si gaara loo ogaado ayaan insha Allah fariinta faraya tahay. Waxaan aad iyo aad iyagana uga codsanayaa hablaha reer Arabsiyood ee qurbaha jooga, meel kasta jooga, waa hablo naxariis badan, hablo la ag taagan hadday dhibaato kasta dhacdo dadkooga ag taagan weeyaan, inay iyaguna karaankooga dadka iyaguna u gargaaraan, inagoo qof khaasa magacaabeyn. Dadka waxaa jira qoysas aan waxba sheeganayn oo itaal daran. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Arabsiyo oo maanta usoo baxday roobdoontii salaatul istisqa lagu tukanayey degmada Arabsiyo. Alxamdulilah, Ilaah roob caama ina siiyo. Kan barayna waa Ilaahay. Ilaahay baynu yaa Rabbi bayn leenahay. Ilaahay saynuga baranay Ilaahayna siinaya insha Allah. Waxaa reer Arabsiyoodna inay beeraha la qodo, oo nin walba beer buu leeyahay, biyaha socdee biyaha in laga qoro, raashinkii in la qoto, oo halka salarkii laga beeriya tabandhada ina raashin lagu beero, oo beer kasta ay beeratay raashinkeygii, wax soo saarkan raashin kayda la samaysto ayaa nagu fiican. In laga dheeraado qabyaaladda, cunfiga, dadkala eridda in laga dheeraado oo laisku duubnaado. Maxabada markaa waxay imanaysaa roobka Ilaahay noo soo daynaya. Daariska Arabsiyood waxaan aad iyo aad fariin u farayaa inay wixii aysan soo diiwaangelin eenu fariintii gaarsiinay inay si fiican isku soo diiwaangeliyaan. Waxaa loo sameynayaa shahaadooyinkoogii, kaararkoogii ayaa si fiican imika wasaaradda diinta iyo qaabta hawshaasi ku jirtaa, inay si aad iyo aad deg dega intii aan hawshaa aanay soo gaarsiin faylkoogii in la soo gaadhin, si deg dega iyaguna soo diiwaangeliyaan si ay u noqdaan dallad guud oo meel keliya lagu wada ogaado oo sharcigoogii iyo nidaamkoogii wax waxaas ay u dhan yihiin. Intaasaan ka codsanayaa.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.